Haddaan nahay beesha Ciise ee Salal, arrimaha ka socdaan leh Somaliland waa arrimaan laga coodabilaysto oo xaaraano oo Ilaahayna ogoleyn oo diinta Islaamka ogoleyn. Waxaa leeyahay raggaa jooga Somaliland ee madaxda oo Ciro u horeeyo ha ka baxo. Maxay waan hadda u sheegayaa shacabkeygii aniga aan u jooga halkan inaan anigana ku dhawaaqi doono maamul goboleedka la yidhaahdo Guban, inaan ku dhawaaqi doono. Maamul cusbaan dhisayna oo Guban la yidhaahdo oo Zaylac, Lugahayo, Xariirad, Cabdiqaadir, intaasoo dhan marayso deegaanka Ciisaha ay yihiin. Waxa weeye arrimaha ka soo horjeeda haddaan nahay Ciise, haddaan nahay gobolka Salal, gabar ka socoto, xildhibaanad ka socoto, aniga ma ogoli.
Laakiin waxay ku doodayaan inay go'een Soomaaliya ka go'een, la aqoonsaday si rasmi ah.
Yaa aqoonsaday? Yuhuuda aqoonsaday. Yuhuud maa magaciisa hadda waaba diideen badda yuhuudda baarlamaankii kala jabayba.
Ayaamahan waxaa aad u soo korortay, si weyna looga hadlayey arrinta ku saabsan Somaliland iyo aqoonsiga la siiyey. Ka warran arrintaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah xildhibaan Zaynab, waxaan leeyahay arrimaha socdo maanta Somaliland ka socdo. Horta ani waxaan xildhibaan Somaliland nahay oo gobolka Salal ka socoto. Waxaan leenahay arrimaha socdo oo ka socda Somaliland waa wax aanan loo dulqaadan karin oo ka hor yimid diinta Islaamka oo Soomaalinimo ku jirin. Marka waxaan leeyahay aniga wax arrimaha ka socdo haddaan nahay beesha Ciise ee Salal, xildhibaanadeedaan nahay, xildhibaanada kale way ag joogtaa. Waxaan leenahay annaga waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa wax la yiraahdo Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa yuhuud, waa ka hor imaanaynaa, mana ogolin.
Ka waran xalay isqabqabsi baraha bulshada ka jiray oo u dhexeeyay wasiiro ka tirsan Somaliland iyo kuwo kale? Arrintaasna waxay ku imaaday qadiyadaas.
Wasiiro Somaliland oo ku jira baarlamaanka koos ayaga u taallaa, nin kastoo ase maskaxdiisa ase u taallaa. Shir jaraa'id ay qabteen, maskaxdooda ay u taallaa, inkastoo ayaga ay yuhuud ka hadleen arrimaha jira ee waana lagu hayaa ay yiraahdeen, saas u hadleen. Anu hadda xildhibaanada ah oo 9 xildhibaan leh ayaan aan ogolahay inaanan lahayn maxay ahayd wasiir buuxo. Marka waxaan leeyahay arrimaha ka socdaan leh Somaliland waa arrimaan laga coodabilaysto oo xaaraano oo Ilaahayna ogoleyn oo diinta Islaamka ogoleyn. Waxaan leeyahay raggaa jooga Somaliland ee madaxda oo Ciro u horeeyo ha ka baxo. Waxa weeye arrimaha ka soo horjeeda haddaan nahay Ciise, haddaan nahay gobolka Salal, gabar ka socoto, xildhibaanad ka socoto, aniga ma ogoli.
Laakiin waxay ku doodayaan inay go'een Soomaaliya ka go'een, la aqoonsaday si rasmi ah.
Yaa aqoonsaday? Yuhuuda aqoonsaday. Yuhuud maa magaciisa hadda waaba diideen badda yuhuudda baarlamaankii kala jabayba. Waxay aqoonsi ma jiro. Sidaan hadda anigaan u doonaya, aniga waxaan ahay gobolkaas Salal, Guban qolo la yidhahdaan. Anigana waxaan ku dhawaaqayaa waan hadda u sheegayaa shacabkeygii aniga aan u jooga halkan inaan anigana ku dhawaaqi doono maamul goboleedka la yidhaahdo Guban, inaan ku dhawaaqi doono. Maamul cusbaan dhisayna oo Guban la yidhaahdo oo Zaylac, Lugahayo, Xariirad, Cabdiqaadir, intaasoo dhan marayso deegaanka Ciisaha ay yihiin. Marka waxaan u sheegaynaa annaga Ciise haddaan nahay muqadisaan nahay, waa diidannahay wax la yidhaahdo Somaliland.